Dhibaato aad iyo aad u fara badana meeshaan naga haysta. Saaka 11-kii aa meeshaan imaaday, $5oo waxaa layga qaada oo fududaysa. 35-tii doolar waa dhiibay, $5oo waa lagu gelinaa layga qaaday. Ilaa hadda ma lay gelinooyo. Iridda kalaa la isticmaala oo in laga baxa loogu talagalay. $5 oo kale haddana waxaa la yidhaha adii mootadaada laydinku gelinaa, mana ka bixi karo. Waxaan markii hore guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaalo wuxuu noo sheegay inuu $35 ay tahay. Ilaa haddeeroo 35-tii doolar aan dhiibaana waxaan sii maraa $10 oo dheeri ah. Haddii aanan dhiibinna cid howl ii qabanaya ma jirto. Waxaa ii dhiman 35-tii doolar oo rinjigu waa ku jiraa la dhahay, waa lacag kaloo gooniyaha la dhahay. Shaqada aan maanta haysana annagaa abuuranay. Dowladdu waxay ahayd inay nagu ilaaliso, waxay nagu ixtiraami weysay oo maanta ay noo keento 15 maalin shaqayso, 15 maalinna seexo. Dowladdayna waa ka aqbalnay annagoo amarkii qaadanay howshi ay noo sheegtay sida loogu qabanayo. Maanta haddana waxay noqotay rag kaloo ka sokeeya, nin walba xubinta uu hayaba inuu lacag ku qaato. Mana aqbali karno, mana u dul qaadan karno. Intaan ka bacdi waa daalnay. Dhallinyarada Soomaaliyeed ilaa hadda aana dowladnimo maanan arag. Waxaan leeyahay hadday dowladdu nuucan ay tahay, dowlad la'aanaa dhaanta. Waxaan leenahay ha noo wanaajiyaano sharciga iyo nidaamka ay noo soo dejiyaan. Waa qaadanay, sida aan u qaadanay iyaguna ha nagu ixtiraamaano, hana nagu wanaajiyaano. Waxaana leenahay ma doonayno musuq maasuq, lacag kale ma bixi karno, waa dhibtoonnay. Hanala ka daayo, hanala ka yareeyo. Xataa canshuurihii aa noo dhiman, wax badanaa noo dhiman, mana ka bixi karno. Dowladda Soomaaliya dib ha noo eegto. Dhallinyarada Soomaaliyeed garab xamaalatadaa nahay, waxbaan baranay, waa ku shaqaysa weyne. Waxaan baranay shaqa abuur kama haysano, annagaa abuurnay. Ha nagu ixtiraamto, hana nagu nabadgeliso.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.